Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo howlgallo amniga la xidhiira xalay ka sameeyey magaalada Muqdisho. Khilaaf xoog leh oo ka taagan mas-uuliyiin khubaro ah kuwaasi oo laga ruqseeyey wasaaradda batroolka Soomaaliya. Taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo sheegay in ay qabteen shabakad ka shaqaynaysay iibinta carruurta iyo socdaalka sharci darrada ah. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo safiirka Midowga Yurub oo ka wada hadlay xal u helidda xiisadda gobolka Hiiraan ka taagan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda Hirshabeelle oo kaga digtay ciidamada dowladda in ay dil ay u geystaan dadka shacabka ah. Dibaddana waxaa ka mid ah 200 oo qof oo loo xiray rabshadaha ka socda waddanka Ruushka iyo shacabka Burtuqiiska oo maanta safaf dhaadheera u galaya inay soo doortaan madaxweyne cusub.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa subax Axadda, taariikhday ku beegan tahay 24 Janwari sannadda 2021-ka. Warka waxaa soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim, isaga ayaa diyaar laha faahfaahinta warka.
Waa mahadsan tahay Xasan Maxamed Aweys. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa howlgalo amniga la xiriira xalay waxay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho kadib markay soo kordheen beryahan dambe falal ammaan dari. Cabdisataar Xaaji Cali.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ku soo kordheen weerarada qaraxyada ah ay geysanayaan Al-Shabaab, ayaa ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya waxay howlgallo baaritaan ay ka wadaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Howlgalladan ayaa la xidhiira iyadoo amniga caasimadda uu faraha uu ka sii baxayo. Xaalad amni tii ugu xumeyd ayay wajahaysaa caasimaddu, waxaana Al-Shabaab ay kordhiyeen qaraxyada miinooyinka ee lagu aaso waddada dhinaceeda. Bishan hadda aan ku jirno ee Janaayo 2021 waxaa Muqdisho ka dhacay qaraxyo sababay dhimashadii dhaawac, kuwaasoo lala egtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maalintii shalay aheedda ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay 7 qof, kuwaasoo isugu jira askar iyo dad shacaba. Dhibaatooyinkaasi ayaa ku soo aadaya xilli loo diyaar garoobayo doorashada Soomaaliya.
Khilaaf xooga leh ayaa ka taagan mas-uuliyiin khubaro ah kuwaasoo laga rusqeeyey wasaaradda batroolka Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo soo koobo warkan.
Kadib markii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay xilkii ka qaadeen agaasimaha hay-adda batroolka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen, islamarkaana hay-addaasi loo magacaabay agaasimo cusub kaasi oo lagu magacaabo Cabdinaasir. Saacadoon kadib ayaa xilka qaadista la sameeyey waxaa ka soo horjeestay guddoomiyihii hay-adda batroolka qaranka Ibraahim Cali Xuseen. Haddaba arrintaasi iyadoo ay jirto ayaa xarunta Villa Hargeysa waxaa kulan ku yeeshay guddiga khayraadka ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyihii hay-adda batroolka ee xilka qaadista lagu sameeyey, kaasi oo ka soo horjeestay. Kulanka oo uu shir guddoominayay xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga ahna kusimaha guddoomiyaha ayaa diiradda lagu saaray sababaha keenay xilka qaadista iyo khilaafka la sheegay inuu ka dhexoloosan yahay wasaaradda batroolka dhexdeeda. Khilaafka ayaa salka ku haya arrimaha maaliyadda ee hay-adda batroolka, kaasi oo la sheegay inay maamulayso wasaaradda batroolka, markiisii horena ahaa mid madax bannaan, sidaana uu ku saxiixay madaxweyne Farmaajo. Waxyaabaha khilaafka sii murjiyey ayaa waxaa ka mid ah cidda soo gelaysa qandaraasyada la xidhiira shati bixinta baarista shidaalka Soomaaliya, kaasi sida caadiyan ah ay mas-uul ka tahay hay-adda batroolka, balse wasiirka batroolka uu arrintaasi ka biyadiiday sida aan xogta ku helnay. Wararka ayaa intaa ku daraya in wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya muddada 4ta sane ee wasaaraddaasi maamulayay uu shaqaalo badan ka eriyey wasaaradda, kuwaasi oo qaybtooda lagu sheegay inay yihiin khuburo ku xeel dheer arrimaha macdanta iyo batroolka. Khuburada la kala eeriyey ayaa kala ah: 1, Jamaal Qaasim Mursal, xogayihii joogtada ee wasaaradda batroolka. 2, Karar Shukri Doomey, agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka. 3, Doctor Cabdulaahi Xaydar, madaxa nidaaminta wasaaradda. 4, Cabdiqaadir Abikar, madaxa farsamada ee wasaaradda. 5, Abukaata Tahliil, madaxa waaxda sharciyada ee wasaaradda. 6, Ibraahim Cali Xuseen, agaasimihii hay-adda batroolka iyo xubno kale. Guddiga khayraadka ayaa la tilmaamay in ay doonayaan xalka gaaridda khilaafka taagan, maadaama ay yihiin guddiga kala shaqeeya golaha shacabka wasaaradda batroolka ee Soomaaliya.
Maalmaha soo aadan ayaa waxay la kulmayaan wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Axmed Maxamed.
Waa mahadsantahay, Farxan. Madaxweynaha Hirshabelle iyo safiirka Midowga Yurub ayaa ka wada hadlay xal u helidda khilaafka ka taagan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga. Kulanka ayaa intii uu socday waxa ay wada hadleen arrimaha dib u heshiisiinta, hirgelinta iyo fulinta mashaariicda horumarineed oo muhiim ku ah iyo dhamaystirka golayaasha deegaanka degmooyinka Hirshabelle. Wakiilka Midowga Yurub ee dalka Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyay madaxweynaha Hirshabelle dadaallada uu ku doonayo sidii loo horumarin lahaa deegaanada hoostaga maamulka Hirshabelle. Safiirka ayaa ka dalbaday madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen inuu xaliyo xiisada ka taagan gobolka Hiiraan, arrintaasina ay tahay caqabad ku horgudban maamulkiisa. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu Muqdisho ka waday kulmo uu la yeelanayo wakiilada beesha caalamka si ay uga qayb qaataan horumarinta maamulka Hirshabelle. Taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa sheegay inay qabteen shabakad ka shaqaynaysa iibinta carruurta iyo socdaalka sharci daradaahi. Xanad Maxamed.
Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, ayaa mar warbaahinta la hadlayey waxa uu sheegay in sanadkii 2019-kii ay qabteen 249 kiis, kuwaas oo la xidhiidha socdaalka sharci darrada ah iyo iibinta carruurta Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu sheegay in sanadkii dhowaan dhammaaday ee 2020-kii la qabtay 479 kiis, kuwaas oo laga diiwaangeliyey dalka oo dhan. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay inay qabteen lacago sharci darro ah oo boorsooyin iyo baca lagu keenay, dadkii lagu qabtana la horgeeyey hay-adaha cadaaladda, tallaabana laga qaaday.
Waxaa jira wax la yidhaahdo socdaalka sharci darrada ah oo bini aadamka la dhoofiyo, bini aadamka la tahriibiyo iyo waxyaabaha kaloo la xiriira iskugu jira. Sanadkii 2019-kii waxaan diiwaan gelinay 249 kiis oo la xiriira socdaal sharci darra ah. Badankooda marka dib loo raaco, waxaa gadaal uga xiran lacago aad u fara badan oo si sharci darra ah loo kala qaatay, oo baca lagu kala qaatay, boorsooyin lagu kala qaatay ayaa ku jira. Markii lasii dibagalo, waa baasaboorro la kala wareegsaday, waa dad kala iibsaday waxyaabo layman iyo wax isku xiran, dad documents been abuura sameeyey, waxyaabahaas oo dhan ka kooban, fiisooyin been abuura. 2020-kii waxaa sidoo kale la diiwaan geliyey 479 kiis oo iyaguna dalka oo dhan ah guud ahaan oo la xiriira socdaallada sharci darrada ah. Gadaal markii loo sii raacana, waxay dabada la gelaysaa lacag dhaqidii laga hadlayay iyo lacag sharci darraa loo isticmaalay, loo isu weydaarsaday. Kiisaskan oo dhan waxaa loo gudbiyey hay'adaha baarista iyo garsoorka ayaa dhammaantood loo gudbiyey. Dad badanaa la xukumay, dad badanna cadaaladdu nidaamkii unbay marsiisay, qaar baa la ganaaxay. Arrintaasu marka waa arrin maalinla ah oo socota.
Geesta kale, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa sheegay inay jiraan shabakado ku nool dalka dibaddiisa, kuwaas oo ka shaqeeya kala iibinta carruurta iyo suuqgeynta lacagaha dollarka madow, dhowaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaa jira shabakado isku xidhnaa oo ka shaqayn jiray arrimahan oo iyadana aan ka wada shaqaynay waddamo inaga baxsan iyo inagu iskaashi aan sameynay hay'adaheena amniga iyo inagu, taasoo keentay in qaar badan dibadda laga soo xiray dadkii waxaa ka shaqaynayay oo ay Soomaali u badnaayeen oo ay waddamo badan oo shabakadahaasi isaga xirnaayeen. Haddana way socotaa shaqadaasi. Wegis lagu sameyn doono ama lagu sameeyo oo hadda baarlamaanka taallo shuruucda aan ku shaqeyno oo ah sharciga socdaalka oo wax badan oo ka maqnaa hadda lagu daray oo la xiriiray ka hortagga arrimahaasi lacag dhaqidda iyo argagixisada iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan arrintaasi ay dhammaato, shuruucdaasi ay dhaqan galaan. Waxaa jira shaqo hadda socoto oo ah in la sameeyo guddiyo isku xira howlaha hay'adaha ka howlgala barxuduudeedyada, sida maaliyadda, immigrationka, aviationada iyo amniga iyo maxaa la yidhahda maalayaasha. Hay'adahaas xuduudaha ka howlgala in guddiyo loo sameeyo heer federaal iyo heer maamul goboleed ka kooban si loo xoojiyo shaqada halkaas ka socota oo la isku xiro. Shaqadaasina way socotaa.
Hadalka agaasimaha hay-adda socdaalka injisiyadda dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan ay jirtay hadalhayn la xiriirta inay jiraan shabakado abaabulan, kuwaas oo dadka ka xada ilmaha yaryar ee carruurta ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda Hirshabelle ayaa kaga digtay ciidamada dowladda inay dil bareer ah u geystaan dadka shacabka ahi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaa faahfaahintiisa inoo soo diray.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad gaashaanla sare Maxamed Cabdulaahi Aadan Maxamed Amiin ayaa ugu digay ciidamada ka howlgala gudaha magaalada Jowhar inay ku fududaanin shacabka, inta badanna loo baahan yahay in anshax ay kula dhaqmaan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa kulan la qaaday ciidamada ee ku sugan magaalada Jowhar, inta badanna kala hadlayay sidii anshax ay u dhowri lahaayeen ciidamada ka howlgala magaalada Jowhar, gaar ahaan ciidamada booliska ee gaarka u tababaranaya Haramcad. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida askarigii fal geysta ee baxsada loo maxkamadeynayo sarkaalka xukuma.
Waxaa rabnaa marka sida bulshada loola tacaamulayo. Waxaa aragtay mid soo socdo, istaag istaaga dhahday, dhagoolu noqon karaa bam haddaasiis oo feeraha ku dhufatay ka war. Wuxuu asaga waday iyo waxa adiga ugu jawaabtay misleeyihiin. Waxaa raba waxaasoo kale istaag, boroseesaa jira saan, laakiin haddaa xabad ku bilaawdo eed feeraha jibisa ama lugaha jartaa ama aad toogataa, hadhow adaa lagu maxkamadaynaya. Taliyaha waxaan amrayaa inuu ciidanka si sharci ah u amro, asagan u fiirinayn saaxiib, asagan uu fiirinayn kan waa sidaan, in guud ahaan amarka la siiyo. Qofka koowaad ee hadhow maxkamadda lasoo hor istaajina haddaad waxa xun samaysaan waa taliyaha. Askari ayaa dembi galay, waa inuu asaga soo qabtaa isla marka intaysan maxkamaddii xaaraanta maqlin, waa inuu asaga dhab soo dhahaa oo hore ka xiraa. Askariga sharcigaa la waafajinayaa, laakiin askarigii waa baxsaday, taliyaha beddelkiisa galaay, taliyaha beddelkiisa askarigaas oo galaa, sababtoo ah waxaa la rabaa inuu ka jawaabo dhacdo markaas u baahnayd in laga jawaabo.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa waxaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ku sugnaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad iyo xeeraalyaha, kaasoo ay u soo gaareen magaalada Jowhar baaritaan ku aadan rag lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo lagu soo qabtay howlgallo laga sameeyey gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Rabshado waaweyn ayaa ka soconaya magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Ruushka, gaar ahaan caasimadda Moscow, kaasi oo looga soo horjeedo xariga hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi. 10,000 oo askarta rabshadaha ka hortagta ayaa lagu soo daadiyey waddooyinka waaweyn ee dalka Ruushka, kuwaasoo dibadbaxayaasha budad iyo biyi kulul ku kala ceerinayay. Dadka ayaa ku dhawaaqayay eryo ka dhanaa madaxweyne Putin iyo mid ay ku taageerayaan hogaamiyaha mucaaradka ee dowladdu xirtay. Ugu dambeyntii, safaf dhaardheer ayaa maanta oo Axad ahay u geli doonaa 10-ka milyan ee ku nool dalka Burtugaal, kuwaasoo codkooda ka dhiiban doonaa doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Doorashada ayaa ku soo aadaysa iyadoo laga digayo inuu sii kordho cudurka COVID-19 dadka uu soo ridanayo. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waa nageynta.